Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war qoraala uu soo saaray maanta waxa uu kaga hadlay munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey. Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan shaqaalaha adduunka, gaar ahaan xoogsatada Soomaaliyeed, munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey. Waxaan ku bogaadinayaa dhabar adeega iyo howlkarnimada ay muujiyeen idinka oo weliba ku shaqeynaya duruufo adag," ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dowladdu waxay ku dadaaleysaa horumarinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana haatan xukuumadda federaalku ay gacanta ku haysaa dhammaystirka sharciga shaqaalaha oo kala hagaya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo siyaasadda shaqaalaysiinta. Sidoo kale waxaa golaha shacabka horyaalla sharciga shaqaalaha rayidka oo dib u habeen ballaaran lagu sameeyey. Shuruudahaas waxay muhiim u yihiin dhowrista daryeelka xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkiisa intaa ku diray: "Waxaan adkeynayaa ahmiyadda ay shaqaalaha iyo xoogsatada Soomaaliyeed u leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalka, ka qayb qaadashada nabadgelyada iyo dadaalada aan ugu jirno dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaan qirayaa in shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan ay ku ammaanan yihiin doorka ay ka qaateen horumarinta dalka. Waxaan farayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay inay xil iska saaraan daryeelka iyo haqabtirka shaqaalahooda si loo hubiyo inaan la duusin xuquuqdooda aasaasiga." Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Waxaa kale oo muhiima in shaqaalaha Soomaaliyeed ay sameystaan iskaashatooyin iyo ururo u taagan difaaca xuquuqda shaqaalaha si looga hortago xadgudub kasta oo kasoo wajihi kara hay'adaha iyo shirkadaha ay ka howlgalayaan." Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.